Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih, wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 126aad ee suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa jacalahu allaahu, alla kama yeelin siyaadintii laydinku siyaadiyey malaa'igta Ilaahay maalinta Beder, ilaa bushraa, bishaaro laydiin bishaaraynayo oo lakum adinka idiin sugnaata mooye, iyo walitadma'ina, iyo say u xasisho darteed mooye, wax kale laydinkuguma siyaadin siyaadadii, quluubukum, quluubtiinnu, bihi, siyaadada ugu xasisho. Waman nasru, nasriga iyo gargaarkuna ma ahaanin iyo guushu, ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa mooye, allihii alcasiizi haalibka ahayoo adkaa, alxakiimu xikmadda badnaa oo wax walba xikmad iyo maslaxa ka lahaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Aali Cimraan, gaar ahaan meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga warramayey dagaalkii Uxud iyo dhexgelintii lasoo dhexgeliyey ka warramidda dagaalka Uxud laga warramayo, ka warramid laga warramay dagaalkii Beder, iyadoo dadka muslimiinta la xusuusinayay jabka ku dhacay maalintii Uxud inuu ahaa jab ayagu ay gacmahooda ku geysteen oo iyagu isku sababeen, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay qumanaayeen oo nabiga aysan khilaafin oo aysan nabiga calayhi salaatu wasalaam wax khilaafa aysan u geysan maalintii Beder, ayagoo maalinta Uxud ka tira yaraa, in Ilahay u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa jacalahu allaahu, wamaa jacalahu, gurmadkii iyo kordhintii malaa'igta laydinku kordhiyey kama uusan yeelin allaahu alle ilaa bushraa, bishaare mooye, wax kale loogama dan lahayn oo lakum adinka idiin sugnaata. In adinka laydinkugu bishaareeyaa la rabe, malaa'igaa dagaalka idinla gelayda in adinka laydinkugu bishaareeyaa la rabe oy bishaaro idiin noqoto, iyo walitadma'ina, iyo si ay u xasisho ayaa gurmadka laydinkugu kordhiyey, quluubukum, quluubtiinu, bihi ay gurmadka ugu xasisho iyo siyaadada iyo imdaadka iyo kordhinta laydinku kordhiyey malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaar ka mid a oo idinla dagaal gasha maalintii Beder. Wama nasru, nasriga iyo gargaarkuna ma ahaanin iyo guushu, ilaa min cindi illaahi, alla agtiisa mooye, wax kale kama ahaanin. Guushu min cindi illaahi ka ahaatay, Ilaahay idankiisaana lagu guulaystaa. Ciidan tiro badan guushu kuma xira, malaa'ig dagaalanta kuma xira, bashar kaloo dagaalama kuma xira, dad yaroo dagaalama kuma xira, sifooyin gaara kuma xiree. Guushu waa min cindi illaahi, alla agtiisay ka ahaata, oo cid walboo dagaalanta haddaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala guusha uusa qadarin, guushu ma dhacayso. Guushii marka Beder aad hesheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey. Dagaalkii adinku aad dagaalanteen iyo kii malaa'igtu ay dagaalameenna waa uun sabab asbaabta ka mid ay ahayd. Ciidamada Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aaday u fara badan yihiin, bini aadam iyo malaa'ig keliyana maaha. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala ciidamada Ilaahay wax og oon Allah ahaynu ma jiraan tirada intay ka qabaan. Allihii alcasiizi ayaa agtiisa guushu ka ahaatay, khasiiska ahay oo qaalibka ahay oo adkaanayay, alxakiimi xikmadda badnaa. Alla wuxuu u keenay subxaanahu wa tacaala gurmadka idinkugu siyaadiyey oo malaa'igta idinkugu siyaadiyey, liyaqtaca, si uu u gooyo, darafan, qayb, ama waxaa lagu tacalluji karaa liyaqtaca walaqad nasarakum ullah, oo waxaa la dhihi karaa Alla waa idiin gargaaray maalintii Beder, liyaqtaca, si uu u gooyo Ilaahay oo u halaago, darafan, koox oo min aladiina kuwii ka mid a kafaruu gaaloobe, ow yakbitahum, ama uu u duleeyo oo fa yanqalibuu ay u rogmadaan, khaa'ibiina, ayagoo ah kuwa guuldarraysta. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu Beder idinkugu gargaaray oo gargaarka idiin siiyey guusha, malaa'ig garabkiina ka dagaalantana Ilaahay oo idinkugu soo dejiyey, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb gaalada ka mida uu ku gooyo meesha uu ku jaro oo lagu laayo. Waa 70kii lagu dilay dagaalkii Bedere. Qayb kaloo gaalada ka midana lagu duleeyo, lagu murjiyo, ayagoo jaban oo cagajiid ah meesha iyo goobta ay ka rogmadaan oo wixii ay damacsanaayeen ku guuldaraystay. Ilahay marka wuxuu yidhi liyaqtaca, Ilaahay wuxuu idinkugu gargaaray liyaqtaca, si uu u jaro oo u halaago, darafan, qayb iyo dhinac iyo koox oo min aladiina kuwii ka mid a kafaruu gaaloobay oo mushrikiinta ahaa, ow yakbitahum, ama oo u duleeyo oo u murjiyo, oo fa yanqalibuu, markaas ay u rogmadaan oo u laabtaan oy goobta dagaalka uga laabtaan, khaa'ibiina, ayagoo guuldaraystay oo cagajiid ah oo ku guuldaraystay wixii ay ku tashanayeen oo ah inay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa soo baabi'iyaan oo soo jirid jaraan oo jiridda iyo xididada usoo siibaan.
Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Laysa laka, kuma sugnaanin Nebi Maxamedow, shay-un shay xaal min alamri amarka uu ka mid yahay, aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Aayaddan laysa laka min alamri shay-un sabab nusuulay leedahay. Sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Uxud ou dhacay oo saxaabadii in badan oo ka mid a dagaalkii lagu laayay, jabna meeshii uu ka dhacay, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu habaaray gaaladii Qureysheed qaar ka mid ah. Qabaa'ilkoodii waa la habaaray qaar ka mid ah, waxaa kaloo la habaaray acyaantoodii qaar ka mid a ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habaarow lacnaday. Hadalladii nabigu uu yidhi maalintaas waxaa ka mid ah: allaahuma alcan Abaa Sufyaan waalxaarith ibnu Hishaamin, Alxaaritha ibnu Hishaamin asna odayaashuu ka mid ah, wa Suhayl ibnu Camrin, nabigu waa habaaray calayhi salaatu wasalaam, iyo Safwaan ibnu Umaya. Afartaas nin baa nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara u lacnaday. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laysa laka min alamri shay-un aa la soo deji. Raggan maxaad ka ogtahay inay islaami rabaan oo laga tooba aqbali rabo? Maxaad u lacnaday? Maxaad si gaara ugu habaartay? Arrintaas waxa adiga kaa qusaya lama arkaale, hawl Ilaahay waay. Hadalladii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka mid ahaa maalintaas markii la daqray oo dhiigga nabigu uu qubtay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: kayfa yuflixu qowmun facaluu hada binabiyihim wa huwa yadcuuhum ilaa rabbihim. Qoom saatan nabigoodii u geystay oo waxaa nabigoodii ku sameeyey oo nabigoodii iligta ka jebiyey oo daqray oo dhiiggii ka daadiyey, dhiiggiisii daadiyey, say u liibaanayaan ayadoo weliba nabigu uu ugu yeeraayo Rabbigood uu ugu yeeraayo? Markaasaa la yidhi: laysa laka min alamri shay-un, shanigaasu shanigaadii maaha. Cidda liibaanaya iyo ciddaan liibaanayn iyo liibaanta iyo waxa ku saabsan Ilaahay yaa bixiya subxaanahu wa tacaala. Marka arrintaasu arrintaadii maahanaa la yidhi Nabi Maxamedow. Laysa laka, kuuma ahaanin adiga, shay-un shay xaal shaygaasu min alamri amriga iyo shaniga Ilaahay oo ka ahaada. Adugu waxaa tahay cid fartiin loo soo dhiibay, Ilaahay addoon u ah, qeybka iyo waxyaabaha qarsoon aan ka ogeyn wixii laga ogeysiiye maahane oo Ilaahay uu ka ogeysiiye maahane. Wadiifadaaduna ay tahay inaad dadka xaqa gaarsiido, xaqana aad ku dagaalanto. Wadiifadaadi waa intaas, intaas gudo, waadna gudatay, ku dadaal, laakiin howlo aada lahayn ha gelin. Cidda liibaanay iyo ciddaan liibaanayn, cidda laga tooba aqbalaa, ciddaan laga tooba aqbalaynin, cidda Ilahay naxariistiisa laga fogeynaa, ciddaan laga fogeynaynin, howlo Ilahay u yaalla waa subxaana wa tacaala. Laysa laka aad soo degta marka, laysa laka adiga kuma sugnaanin Nabi Maxamedow shay-un shay xaal shaygaasu min alamri amarka uu ka ahaaday, amarka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Culammada qaar ka mida mufasiriintaahi waxay dhahaan awdan ah bimacnaa ilaa an ah. Marka waxaa leeyahay laysa laka min alamri shay-un, amarka xaggiisa xaaluu ka ahaaday shay adiga kuma sugnaanin, shay amarka ka mid adigu ma lihid iyo umuurta Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo wixii ahlu naar noqaay, wixii ahlu janno noqaay, adigu uma talisid. Maa calayka ila albalaaq almubiin. Saa darteed fasbir, marka iska sabar, ilaa an yatuuba, ilaa Ilaahay uu ka tooba aqbalo, calayhim kuwan dushooda iska sabar, ow yucadibahum ama alla uu cadaabo oo adduunyadaba lagu ciqaabo, fa innahum maxaa yeelay iyagu daalimuuna waa kuwa daalimiinahoo xadgudub ku dhacay oo waxa ay galeen oo geysteen waa dulun. Inay ka tooba keenaan waa suurtagal. Kufriga iyo gaalnimada iyo duulaanka ay ku soo qaadeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiintii la joogtay waa dulun iyo gardarro. Inay ka tooba keenaanna waa suurtagal, inay ku dhintaan arrintaasoo la ciqaabo la cadaabana waa suurtagal. Marka ilaa arrimuhu ay kaga kala caddaanayaan iska sabara laleeyahy, saasaa loo soo qadara. Marka fasbir, iska sabar Nabi Maxamedow. Ow yatuuba, owdan bimacnaa ilaa an aan ku fasirayna, ilaa an yatuuba, ilaa uu ka tooba aqbalo Ilaahay, calayhim dushooda, ow yucadibahum ama uu cadaabo, fa inahum daalimuun. Ama ow yatuubada waxaa lagu cadfaa aw yakbitahum tii hore, liyaqtaca sow u gooyo tarafan qayb oo min aladiina kuwii ka mida Ilaahay kafaruu gaaloobay, ow yakbitahum ama uu u duleeyo, ow yatuuba calayhim ama uga tooba aqbalo, ow yucadibahum ama alla uu cadaabo, fa inahum maxaa yeelay daalimuuna kuwa daalimiin ayay ahaadeen. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo maa fi lardi, ardooyinka waxa ku dhex sugan. Yakfiru alla waa dhaafaa liman yashaau cidow doono, wa yucadibu alla waa cadaabaa man yashaau cidow doono cadaabaa, wallahu allana hafuurun waa mid dembi dhaafaa oo raxiimun naxariis badan. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu ka warramay Milkigiisa waasic ahaanta uu waasic yahay. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: walilaahi, alla waxaa u sugnaaday keligiis, maa fi samaawaati, samaawaadka wax ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, ardooyinka iyo dhulalka wax ku dhex sugan. Yakfiru, alla waa u dhaafaa, liman yashaau, cidow doonowna u dhaafaa dunuubta oo toobada waafajiyaa. Wayucadibu, allana waa cadaabaa, man yashaau, cidow doono. Gaaladan marka in badanoo ka mid ah Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka tooba aqbalaa, qaarka kalena Ilaahi subxaana wa tacaala uusa toobada uu talagelin inay tooba keenaan aan loo qadarin, kufrigooday ku dhimanayaan. Waana mashii'ada Alle iyo iraadada Alle. Nimankii maalinta dagaalka Uxud hogaaminayana waaba islaameen intoodii badneed, saxaabadii nabiga ka mid noqdeen. Waxyaabihii dagaalka Uxud dhacana waxaa ka mid ahaaba in nabiga adeerkiis lagu dilay calayhi salaatu wasalaam, Xamsa, ee weliba si aan fiicneen loo dhaqmoo, la wanqaray oo begga laga dilaaciyey, ee beerka lagala baxay, ee naagu beer kala baxday, ee beerkii anka iyadoon duban ay cunto. Ilaahay awooddiisna kii dilay Xamse nin xabashi u ahaay iyo gabadhii amartay in la dilo oo beerkana kala baxday oo beggiisa dilaaciday, labaduba waa soo islaameen. Abuu Sufyaankii ciidanka hogaaminaya waa soo islaamay. Khaalid bin Weliidkii ciidamada dhabarjebinta uu hogaaminayay fardooleyda oo dhabarjebinta sababay waa soo islaamay. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu doono sameynaa, cirkay dhulka isagaa iskale waxa ku dhex jira. Yakfiru, waa u dhaafa Alla, liman yashaau, cidou doono, wayucadibu, alla waa cadaaba, man yashaau, cidou doono. Wallahu allana hafuurun, waa mid dembi dhaafa oo raxiimun, naxariis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyow, laa ta'kuluu, ha cuninina, arribaa, ribada ha cuninina, adcaafan, xaal ay tahay laba jibaar oo mudaacafatan, lasii laba jibaaray. Wattaqu llaha, allana ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Meeshaan Ilahi wuxuu u warramay subxaana wa tacaala wax ribada ku saabsan, ribadaasoo horay noo soo martay. Ribaduna waxay ahayd inta badan wax mushrikiintu ay ku tacaamuli jireen. Qofaa dayn la siinaa, qofku markii la gaaro xilligii lagu ballamay deynka inuu iska dhiibo, hadduu iska dhiibi waayo waxaa laleeyahay waqtiga kororso, lacagtuna waa kuu kordhay halaleeyahay. Waa sida bunuugta caalamku hadeertaan intooda badan ay u tacaamulaan. Ribaa la yidhaha waxaas. Markaasaa waxaa laga yaabaa in deynku uu gaaro xoolihii qofku marka hore lagu lahaa laba jibaarkood, in deynku marka dambe gaaraa suurtagal ah, oo $1000 qofkii la deynshay sida wax loogu kordhinaa marka dambe 2000 lagu yeesho. Waxaa laga yaabaa labadaas kun inay kasii badato, 4000 lagu yeesho, 10,000 lagu yeeshaa suurtagala qofkii 1000 keliya la deynshay waqtigu markuu dheeraado kadib. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu, ha cuninina oo yaan la cunin, arribaa, ribada yaan la cunin, adcaafan, xaal ay tahay adcaafan, laba jibaar, mudaacafatan, la labalaabay. Ribadooduna say ku sifeysneeda saatan ah, ee lagama wado ribada la xarimay inay tahay midda laba jibaarka noqonaysa oo tirada badanaysa, ee ribadii wax yar lagu siyaadiyo ra'sulmaalka inay bannaantaha lagama wado, ee iyadii lasii foolxumayna. Ribada haddaan laga joogsan oo lagu sii socdana in ay heerkaas gaari kartaa dadka la xusuusinah oo dadka loo tilmaamaa. Laa ta'kuluu, ha cuninina dadow, ha cuninina, arribaa, ribada, adcaafan, xaal ay tahay mid laba jibaar ah, labanlaab ah, oo mudaacafatan, la labanlaabay. Wattaquu llaha, allana ka cabsada, lacalakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, saa u liibaantaan. Wattaquu, iska jira, annaara, naartii iska jira, allatii, naartaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyey. Naarta gaalada loo diyaariyena iska jira muslimiine. Naartaas waxyaabaha lagu mutana waxaa ka mid ah riba cunidda. Wattaquu, iska jira oo iska ilaaliya, annaara, naarti, allatii, naartaasoo uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada loo diyaariyo haddaba diyaarsan. Wa atiicuu, ateeco, war yeela, allaha, allaha iyo warasuula, rasuulka, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto na Allah iyo rasuulkiisa warkooda yeela. Wa atiicuu, war yeela, allaha, allah iyo warasuula, rasuulka, lacalakum turxamuuna, likay turxamuu, si laydinkugu naxariisto. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillaahi altawfiiq.